Ninkani wuxuu lahaa nasiib, maxaa yeelay waxa uu ku dhacay barkad weyn oo dherarkeeda lagu qiyaasay inay tahay 10 mitir. Haddii aanay cidi arki lahayn amaba aan la maqli lahayn, talow sidee buu xaalkiisu noqon lahaa marka biyo lagu shubo? Qoraal ay baahiyeen ciidanka dabdamisku ayaa lagu sheegay in ciidanka dabdamiska Berbera qayladhaan maanta loo soo sheegay oo uga timi xaafadda Burcasheekh, taasoo ahayd nin ku dhacay barkaduu ka shaqaynayay maxjarka xoolaha ee magaalada Berbera, islamarkaana dherarkeedu uu dhammaa 10 mitir. Balse nasiib wanaag ay ciidanku ka soo samato bixiyeen, iyagoo howlgalkaasi ay ciidanku u adeegsadeen qalabka lagu badbaadiyey dadka oo ay ka mid ahaayeen xadhko iyo salaamo iyo qalabyo kale. Ciidanka dabdamiska ayaa sheegay in ninkaasi uu ka soo jeedo dhalasho ahaan dalka Yemen, islamarkaana uu halkaasi ka shaqaynayay. Waxaana xusid mudan in la geeyey cisbitaalka magaalada Berbera oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo, sida ay ciidanku xaqiijiyeen, iyagoo bulshadana xasuusiyey inaanay keliya ka shaqaynin dabka, balse ay sidoo kale ka howlgalaan dhinacyada kala duwan ee badbaadada bini'aadamka. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan biijkan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, isla markaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii sheergaree saaxiibada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.